Qodobada waxaa ka mid ah Jenaraal Sanay oo ka hadlay wararkii in dhawaalo balaisla dhex marayay ee la xiriiray in ciidan lagu gedaamay guri uu ku leeyahay Gubadley, duleedka magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aan u wanaagsanayn Villa Soomaaliya oo ka socda Baydhabo. Mucaaradka oo iyana dhaqdhaqaaq xooggan ka wada magaalada Muqdisho. Laba wadaad oo ka mid ah wadaadada sida weyn u garab istaagay Xasan Sheekh Maxamuud, gar iyo gardarraba dhuulboobka ku garab taagnaa, oo hadda doorkoodu ku timid kana cabanaya dhulboob ay sheegeen in dowladda federaalka ay dhinacooda ku hayso. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis. Waxay ahaayeen laba wadaad oo garab iyo gaashaan u noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay timid dhulboobka xooggan ee dowladda federaalka ay ku samaysay goobihii danta guud ee ku yaallay magaalada Muqdisho. Barakicintii dadkii faraha badnaa ee dhulka danta guud deganaa ayaa waxay in badan ay sheegeen in dowladda ay xaq u leedahay in dadka ay ka saarto goobaha danta guud. Weliba Sheekh Cali Wajiis wuxuu sheegay in waajib ay tahay, waajib saaragna ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud dhulka bixintiisa iyo ka saarista dadka degan aanan laga daba hadli karin. Marka diinta loo eegana olol amriga uu iska leeyahay bixin iyo bixin la'aanba. Hase yeeshe Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis ayaa hadda waxaa la ogaaday cabashadooda oo maalmahan socotay dhul ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho oo dumintaasi ay ku timid. Waxayna sheegeen inay baadil tahay waxay wado dowladda federaalka. Dhulboobkii hore xaaraan buu ahaa, laakiin dhulboobkan ayagoo dhulkooda ku yimid waa dhulboobkii hore xalaal ayuu ahaa, laakiin dhulboobkan hadda dhulkooda ku yimid waa xaaraan, sida ay sheegeen Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis. Inta badan culimada Soomaaliya laguma yaqaano in arrimaha dhulka ee dhinaca dowladda federaalka ay ka hadlaan ama ay ka fadoodaan ama fadwo ay ka soo saaraan, laakiinse raggan ee wadaadada ah, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis, waxaa lagu tilmaamay in siyaasadda ay ku milmeen, wax walibana Xasan Sheekh Maxamuud ay ku garab istaageen. Hadda markii ay tooda ku timidna ay xaarantimaynayaan arrinta iyaga dhinacooda lagu samaynayo. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka socda isdiidooyin xooggan oo dhinaca dowladda federaalka waxay waddo ah iyo dhinacyadan Baydhabo ku sugan oo diidan habka uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh. Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa la rabaa in si xoog ah dowladda federaalka ay ku geyso Baydhabo si madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu u noqdo. Dhinacyadan haddaba Baydhabo ku sugan waxaa ka mid ah Eelay, Ilyaas Caliyow iyo Mukhtaar Robow. Waxaasoo dhan markii laga yimaado, ninka looga cabsida badan yahay waa Mukhtaar Robow Mansuur, wasiirka owqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka, sargaal sare ee hore ee Shabaab, ku-xigeen ka soo noqday madaxda Shabaab, meelo badan ka soo dagaalamay. Dowladda federaalka haddaba khayr uma aragto arrintan ku sugnaanshihiisa magaalada Baydhabo. Waxay si weyn uga soo horjeedaan dhinacyadan ku sugan Baydhabo arrinta ay waddo oo Madoobe la xiriira dowladda federaalka. Lama yaqaano waxaa laga yeeli doono arrintan ka taagan magaalada Baydhabo ee isdiidooyinka xooggana. Magaalada Muqdisho haddii aynu ku soo laabanana, dhinacyada mucaaradka ee ugu weyn yahay Shariif Sheekh Axmed dhaqdhaqaaq xooggan ayay ka wadaan magaalada Muqdisho. Dabeela caafimaad uma aha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo tukubayaa 15-ka Mey. Xasan Sheekh haddii uu talada dhexda soo dhigi waayo, wuxuu wajihi doonaa dagaal adag oo kaga imaanaya dhinaca mucaaradka. Ugu dambeynna, Jenaraal Saney Cabdulla Gaab oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, taliye ciidana ciidan kaloo gaar ah oo fara badan haysta, aada u hubaysan, hoob ka madax bannaan dowladda federaalka haysta, degan Gubadley, ayaa waxaa la sheegay in weerar lagu qaaday. Hase yeeshe ee bartiisa Facebook wuxuu soo dhigay qoraal kooban aana ka badnayn 30 eray.
Wuxuu yidhi dowladnimada ha waarto, been fakatayna run ma gaarto, taasoo ka dhigan in wararkii laisla dhex marayay uu been ahaa. Hase yeeshe ee baaritaan aynu ku samaynay waxaynu ku ogaanay Jenaraal Sane Cabdulla Gaab in lagu wargeliyey hub fara badan oo u gacan galay, sida ugu gacan galayba inuu soo wareejiyo, arrintaasina uu ka biyo diiday. Goorme hubkan u gacan galay? Markii taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ahaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa jenaraalkan ee hubaysan awoodda badanna ku leh Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe hubkaasi u gacan galay. Hubkaas ayaa haddaba wararku waxay sheegayaan in jenaraal kale oo ay isku heeb yihiin hubkan uu u dhiibtay oo asagoo aanay lahayn. Hase yeeshee dowladda federaalka amba Sane Cabdulle ha lahaado amba cid kale ha lahaate shaki weyn ayay ka muujisay, waxaana lagu wargeliyey inuu soo wareejiyo, asaguna waa uu diiday. Waxyaabaha kale jenaraalkan laga urinayo waxaa ka mid a waxay isku heeb yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waana sababta keentay tuhunkan in hubkan faraha badan markii la ogaaday iyo in Shariif Sheekh Axmed ay isku heeb yihiin lagu wargeliyo inuu hubka soo wareejiyo. Jenaraal Saney Cabdulla Gaab wuxuu ahaa oo uu ka mid ahaa saraakiishii aas-aasay Badbaado Qaran. Waa nin awood badan, ciidan fara badan haysta, kana madax bannaan dowladda federaalka. Kabasee darane waa taliyo guuto oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka. Cabsida haddaba Villa Soomaaliya ay qabto waxay tahay in garab iyo gaashaan u noqdo dhinacan mucaaradka ah ee Golaha Badbaadada Soomaaliya la baxay. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Salmaan Maxamed Ibraahim, farsamo yaqaaninta telefishinka Danan. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.